Salaada janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax waxaa lagula dukaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay salaada janaasada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta heer gobol iyo qaar ka mid a duubabka dhaqanka. Salaada janaasada marxuumka kadib waxaa loo qaaday meedkiisa qabuuro ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ugu dambeyntii lagu aasay. Nin ay wada dhasheen marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa tacsiyo u diray ummadda Soomaaliyeed uu marxuum Maxamed Qanyare Afrax ka baxay. Cali Mahdi Maxamed oo mar madaxweyne kasoo noqday Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaano, sanataro iyo duubabka dhaqanka oo halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa tacsi taas la mid a u diray ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum Maxamed Qanyare Afrax, oo ay sheegeen in wadanka Soomaaliya wax badan uu usoo qabtay islamarkaana uu ahaa nin wanaagsan.
Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatul-Firdaws alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaan marka hore tacsiyaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka ku nool ee gobolka Banaadir, geeridii xanuunka lahayd ee ku timiday Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaaya, wuxuu ahaa nin dhulka Soomaalida ee degto aad loogu yaqiinay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo.
Ka hadal naguma herin Cali Mahdi hadduu hadlay, laakiin ducada uu noo duceeye iyo Allaha aqbalo. Saaxiibkiis sida uu ahaayo aniga saaxiibkay ahay, si wanaagsan waxaan iskugu barinay Nairobi, waana si daranna waa isu cafinay. Hadalkiisa low naxariistay wuxuu u yidhi, haddaan saan ku aqaan wax dhacay ma dhaceen uu yidhi. Warku waa badnay, laakiin allahana ku ekayhaa. Cafis mar horaa iscafinna, haddana cafis iyo masaamax meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno.
Maxamed Kheyre Allah u naxariisto, annagana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Aniga keliya waxaan rabaa dadka inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dadka madaxda qaybahooda kala duwan iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay oo runtii shucuurta muujiyey. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen. Maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sabar iiban ha ka siiyo ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Marka walaalkeenna sabar iiban Allaha naga siiyo, asagana Allaha u naxariisto. Dhammaanna waa isaga tacsiyeyna, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyahaynaa, saaxiibada joogana waa uga tacsiyahaynaa iyo inta maaragtana dhegaysanaysa. Hada billahi towfiiq.
Waa rukni diini ah oo qof kastoo Ilaahay nafgelshay oo maalin maalmaha ka mida oo asna god la geyn doono, dhimo doono. Kul nafsin daa'iqatulmowt. Isaga Allah u naxariisto aan leenahay. Intii ka soo qayb gashay xafladda oo mas-uuliyiin qaran leh oo dhaqan leh oo cid walba leh na waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Isagana waxaan ugu duceehaynaa in Ilaahay oo wuxuu ka telay adduunyo aakhiro u gudbay in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay su-aasha u khafiifiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.